Gabadhan waxay ahayd 9 jir, fasalka saddexaad dhigata, waa la kufsaday, kadibna waa la dilay, laakiin caddeynteeda ama kiiskan in lasoo xiro waxay qaadatay muddo 50 ilaa iyo 51 sano. Maxamed Yumbi Janaal, ka dhiga mar waliba wehelkaaga. Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal gebi ahaantiinba, halkani waa Maxamed Yumbi Janaal, kusoo dhowaada gacmo furan. Haddii ay maanta janaalkan kugu horeyso, fadlan subscribe noo saar. Haddaad ka mid tahayna asxaabtii hore inagula joogay, waa ku mahadsan tahay la joogistaada. Maanta qiso ayaan idiin wadaa oo inta badan waad ka warqabtaan janaalkan qisooyinkan kugu soo gudbiya waxa ay tahay dilaaga qarsoon. Weliba qisadan waxay socotay muddo ka badan 50 sano. Gacan ku-dhiigle gabar yar dilay ayaa la aqoonsaday in ka badan 50 sano kadib. Waa dhacdo ka dhacday Georgia, dalkaasi Mareykanka. Gabadhan waxaa lagu magacaabayay Debbie Lynn Randall ayaa iyada lagu magacaabay. Waxay ahayd arday dhigata fasalka saddexaad, waxaana la waayay January 13-keedii sanadkii 1972-kii. Xeer ilaaliyaha degmada ninka lagu magacaabo Body ayaa sidaasi yiri. Haddaba qisada ayaa markaan sii gudagalayaa. Fadlan inay kugu dheeraatan waa laga yaabaa, shaahaada iyo biyahaaga hore usoo qaado. Waxay gabadhani kusii jeeday gurigeeda, waxayna ka timid goob dharka lagu dhaqdo, laakiin meydka Debbie ayaa la helay muddo 16 maalmood kadib baaritaan dheer oo ballaaran oo ay sameeyeen kumanaan qofood. Gabadhan ayaa markii dilkeedii iyo xaafadii laga waayey ayaa dadka xaafadda oloola qaaday si ay u baaraan oo magaalada ama gobolka dhan ay ugu raadiyaan. Gabadhan ayaa la kufsaday, kadibna waxaa lagu dilay ceeji oo dhuunta ayaa laga ceejiyey, sidaasina ayay ku geeriyootay. Gabadhan ayaa warbixinada qaar waxay leeyihiin 51 sano ka hor ayay ahayd. Sidoo kale warbixinada qaar waxaa ku qornaa gabadhan da'deedu inay ahayd 9 sano. Markii uu waqti badan uu socday baaritaanka, waxay dabagal ku sameeyeen boqolaal qofood oo looga shakisanaa, laakiin wax faa'iida kama aysan helin boqolaalkaas qofood. Sidoo kalena cadeymo buuxa oo markaasi kiiskani lagu soo xiri karo maysan ka helin. Taasi waxa ay beddelkeeda keentay horumarka laga sameynayo DNA-da iyo tiknoolajiyada dembi baarista. Intii lagu guda jiray baaritaanka asalka ah, saraakiisha waxa ay boliiska baaraya magaalada ama degmada lagu magacaabo Mayrta waxa ay heleen timo iyo sidoo kale gobol yar oo ka mid ah shay ama marooyin oo halkaas uu kaga tegay qofkii dhibaatada markaasi u geystay, waa sida uu yiri xeer ilaaliya Body. Tijaabadii FBI-da ay sameeyeen bishii Oktoobar sanadkii 2001 ee ku saabsanaa timaha laga helay ayaa la ogaaday baarayaasha in ay meesha ka saarayaan tuhno fara badan oo suurtagal ahaa. Macnaha waxa waaye timahaas ay heleen baaritaan ayay ku sameeyeen 2001-dii, dad fara badan oo markaas hebel adimi ahaa, kiiskaasaa lagaaga shakisan yahay, magacaaga waa uu diiwaan gashan yahay, magaalada ma ka bixi kartid, ma dhoofi kartid adoo noo soo sheegin, waxyaaba caynkaas. Dad badan liistigii ku qorteen, laakiin markii ay baareen timihii liistiga waa laga tiray dad aad u fara badan oo lagu tuhunsanaa. Bishii Maarso 2015, marooyinkii ay ka soo qaadeen ama ay ka soo heleen goobtii dhibaatada ay ka dhacday booliska ayaa loo diray cilmi baarayaasha si ay baaritaan dheer ugu sameeyaan, taasi oo keentay in shaki ku yimaado laba qofood oo aanan la garanaynin. Labadaas qofood kama aysan mid ahaynin dadkii hore looga shakisanaa xilliga kiiskan uu soo bilowday. Maalgelin dheeri ah ayaa loo helay baaritaanka DNA-da sanadkii 2019. Marada ayaa mar kale la falanqeeyey isla sanadkii 2022. Sanadkan oo 2023-na DNA Labs International ayaa loo diray in ay sameyso baaritaan dheeri ah. Macnaha kiiska waa hore soo bilowday, sanado badan ayuu soo socday. Waxa uu suurta gashay in ay helaan tuhunaha eheladiisa, sida ay saraakiishu ay sheegeen. Qaraabadaas waxa ay siiyeen baarayaasha muunado DNA oo dheeri ah si looga gudbo ama loo barbardhigo DNA-dii hore iyo DNA-da cusub. Macnaha dadaa looga shakiyey, qofkii ugu dhowaa ee ugu shakisnaayeen ehelkiisay raadiyeen, ehelkiisay soo heleen, waxay yidhahdeen DNA lagaaga baahan yahay si markaas.
Dacwadaas loo eego in awowgaaga labaada layska kaa dhigi karaa, macnaha qof fal hore u geysta waaye. Marka DNA siiyeen, DNA dii ayaa la ogaaday. Baarayaashu waxa ay heleen nin aanan ku jirin raadkooda waqtigii ama waqti kasta ay baarayeen kiiskani baaritaanka, ninkaas oo lagu magacaabo William Ross. William Ross asigoo 24 jir ah waxa uu isdilay sanadkii 1974-kii, waa 2 sano kadib markii dhibaatada ama falkaasi uu geystay. Waxay soo saareen meydka tuhunaha oo laga baarayo DNA da si meesha looga saaro shaki, ayuu yiri xeer ilaaliye Body. Macnaha DNA xataa haddii qof 100 sano, 50 sano ka hor dhintay haddii la helo ama laga shakiyo, meydkii oo qalalay oo la fanaqday ayaaba DNA kale laga baaray si markaa shakiga meesha uu ugu baxo. Debbie waalidkeed waa ay dhinteen iyadoo weli aanan garanin cidda dishay gabadhooda. Hooyadeed waxay u dhimatay cudurka kansarka qaybta loo yaqaano leukemia oo ah kansarka gala dhiigga, waxayna dhimatay sanadkii 2018. Aabbaheedna waxa uu dhintay sanadkii hore. Jawaabihii isbuucani la soo saaray dib uma soo celin doonaan, cadaaladna kama soo saari karno dembiilaha, laakiin waxaan ogaanay qofka uu yahay, ayuu yiri xeer ilaaliye Body. Macnaha qofkii dhintay jawaabihiisii sax ayay noqdeen, laakiin hadda waxba lagama qaban karo, waa qof waa hore isdilay. Debbie walaalkeed oo ka weyn oo lagu magacaabo Melvin ayaa isna Isniintii goobjoog u ahaa shirka jaraa'id ee William Ross lagu aqoonsaday. Waxa uu yidhi mar uu saxaafadda la hadlayay Melvin:
I would just like to let everyone know that was involved in the case that my family appreciates everything they've done, all the time and effort that they've done to
Waxaan jeclaan lahaa in hooyaday ee halkan ay joogto, laakiin waan ogahay in ay dhimatay. Ugu dambeyntii waxaan doonaynaa in aan idinkaga mahadcelino oo aan idin dhahno waad mahadsantihiin, maadaama waqti fara badan aad ku bixiseen baaritaanka kiiskan oo sannado fara badan oo isdaba jooga, ayuu yiri Melvin oo ah dhibanaha ama gabadhii yareed ee la kufsaday ee dhimatay walaalkeed. Ron Alter oo ah baaraha kiiskan kana tirsan xafiiska qareenka ee degmada ma rumaysan, ayuu yiri, in William Ross ay garanaysay Debbie. Rose waxa uu deganaa ama deegaan ku ahaa ama uu imaan jiray agagaarka ay deganayd gabadha Debbie lagu magacaabo. Halkaasna waxaa u deganaa qoys ama dad asxaaba oo ehelkiisa oo u dhow. Waxaa kaloo yidhi xeer ilaaliyaha, haddii uu xilligaas gaari uu watay ama uu baabuur meesha ku soo maray, waxaan hubaa in uu arkay iyada, waxaana rumaysanahay in taasi ay ahayd dembi uu fursad uu u helay isaga oo keligeed ayuu arkay, waana afduubtay, waxa uu doono ayuu ka sameeyey, kadibna waa uu dilay, ayuu yidhi Ron Alter. Rose ayaa horey loogu soo eedeeyey falal la xiriira khamriga. Waxa uu ahaa macnaha qof cabtooya oo dhib badan oo xaafadda laga yaqaano, booliskana cadeemo ama waxaa ka yiilay kiisas fara badan. Alter waxaa hore u sheegay in ay suurtagal tahay in Rose uu isdilo sababtoo ah waxa uu ka baqay in uu xabsi uu galo cadeyna lagu helo, maadaama uu ogaaday dhibaatada uu geystay in lagu guda jiro. Waxaa laga yaabaa, ayuu yidhi, in ay nagu qaadato waqti fara badan, laakiin teknolojiyada casriga ah ee cusub ee maalinba maalinta ka dambeysa soo ifbaxaysa waxay awood noo siin doontaa in aan xalino kiisaska faraha badan ee na horyaala, ayuu yidhi. Sidaan hubno in aan dadka hor keenno cadaalad ayaan rajaynayaa. Waxaa sidaasi kusoo gebagabeeyey kiiskan xeer ilaaliye Body. Gabadhan waxay ahayd 9 jir, fasalka saddexaad dhigata, waa la kufsaday, kadibna waa la dilay, laakiin caddeynteeda ama kiiskan in lasoo xiro waxay qaadatay muddo 50 ilaa iyo 51 sano. Intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa warbixinta dilaaga qarsoon. Intaan ku kulmi doono warbixintan warbixin la mid ah, waxaan idkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.